Si nolosha aad ugu guulaysataan, waxaad u baahan tihiin laba shay: taqwada Alle iyo arrimahaas oo aasaasiga marka laga soo tago, qof waliba waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado discipline. Discipline-ka kii akhlaaqda iyo edabta iyo ma ka wado. Waxaan ka wadaa wixii noloshaada aad kula ballantid ee naftu aad kula hadashid inaad uga adkaatid naftaada oo aad ku kontarooshid. Tusaale yaroo fududoo discipline-ka waxaa ka mid ah, haddii aad maalin walba qorshaysatid inaad cuntid xabbad tufaaxa oo aad maanta ilaawday cuniddii tufaaxa oo aad soo xasuusatay 6 saac habeennimo adoo sariirta saaran, intaad gadoontid, go'aanka markaas aad qaadan doontid waxay ka turjumaysaa nolosha kalena siday kuu tahay. Ninbaa go'aan wuxuu ku qaadan inuu iska gadoomuu yidhaahdo, "Dhib male, berri baad laba ka dhigi." Waaga markuu baryo, meeshii berri hal tufaacaad cuni lahayd, labaad cuni doontaa, dhibaato ma leh. Kaa qofka noocaasoo kale aha nafti baa ka adkaatay, discipline la'aan ayuuna nolosha uga dhacayaa. Qofka discipline kale naftiisa ka adag waa maxay? Isagoo cadaystay, jiif isu diyaariyey, ayuu intuu soo kaco firinjeerka tago ama meeshii tufaaxuu yaalla soo qaato, cuno halkiisii tufaax, dib u cadaysto, luqluqdo, kadibna jiifto. Isagaa ka adkaaday nafta.